Allahuma hal ballaqtu, Allow ma gaadhsiiyey, Allow ma gaadhsiiyey, Allow ma gaadhsiiyey. Xoolaha caamka ah waa halis, waana midda maanta la xalaashaday. Khaasadii baa xalaashaday, caamadii baa xalaashaday. Kuraastan lagu ordayo, laaluushka lagu guranayo, xoolaha dadweynaha lagu qaadanayo, laga taajirayo, xaggeed geli doontaan? War xaggeed geli doontaan? Isagoo miskiin ah oo faqiir ah oo dariiqyada taagtaagan ayuu kursi loo dhiibayaa. Maalmo kadib, bilo kadib, sannado kadib, qusuur buu dhisanayaa, guryo dheerdheer. Waa taajir, waa hantiile. War xaggee buu ka keenay? Xaggee xoolahani kaga soo daateen? Waa xoolihii dadweyne oo la dhacay waay. Waxaa la yaab leh, caamada iska dhaafay, khaasada kii wadaad la dhihi jiray kursiga markuu fuulo caamada kama sokeeyo, caamada kama sokeeyo. Yaa jamaaca, war yaa xalaaleeyey? War yaa fasaxay? War soo aakhara ma jirto? War soo Ilaahay loo tegi maayo? War soo adoo qaawan hor istaagi maysid? War xuquuqda intaa la eg marka maalinta qiyaamada laguu soo istaajiyo adoo qaawan, waxaad isku furatana aan haysan, malaayiintaasi xuquuqdooda xaggeed ka geli doontaa? Mise inaadan dhimanaynin baad rumaysan tahay? War Zaynulcaabidiin dhimay, oo Qadaafi dhimay, oo Sadaam dhimay, oo Cali ibnu Saalax dhimay, oo fulaan teg, oo jabaabiradii tage, oo adiguna waad tegi doontaa, kursigaad ku fadhidana waad ka dhaqaaqi doontaa. Wax alla waxaad ka kasabtay oo dhanna ayagoo taagan baad ka dhaqaaqi doontaa. Ittaqi illaah, aakhiradaada u tur, aakhiradaada u tur, qabrigaaga u tur, Ilaahay baad hor istaagi doontaa, u tur. Dadweynaha xoolaha halabsanaya ee iyaga laftoodu moodaya inay iska bannaan yihiin xoolaha caamka, war waa halis, waa martac wakhiima wey. Ittaqu llah. Xoolahan layska xalaashaday, hantidan layska xalaashaday, masaalixdan layska xalaashaday, wax loo rogmanayo wey. Ilaahay ka baqa oo aakhiradiinna ilaashada.